Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Waa Talaado, 7da Abril 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena hadduu Eebe idmana waxaa qaybka kooxda Manchester United oo kalsooni sare ku qabta saxiixa Jadon Sancho, AC Milan oo soo cusbooneysiisay xiisihii ay u qabtay daafac ay leedahay Arsenal, kooxda Inter Milan oo daneyneysa u dhaqaaqista saxiixa ciyaaryahan ka tirsan Gunners, Chelsea iyo Manchester City oo usoo bandhigay Lautaro Martinez heshiis laba jibaar lacageed ah, saddex ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn England oo bacsanaya qaddexe, waa qaddexaha lagu magacaabo Houssem Aouar, ciyaaryahanka Pierre Emerick Aubameyang afar naadi uu weeraryahanka Arsenal ku biiri karo, halyeyga naadiga Arsenal Charlie Nicholas oo isbarbardhig ku sameeyey ciyaaryahanka Watson iyo sidoo kale Lacazette, Luke Shaw oo ammaanay saameynta hogaamiyaha United-ka ee Bruno Fernandes, Arsenal oo difaac ka heshay kooxda Athletic Bilbao iyo wararka kale ugu hadalhaynta badan barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waa mar kale iyo xulka cayaaraha.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno gudaha iyo dibadaba.
Wahagaaga aynu sii gudagalna barnaamijka ee kooxda Manchester United ayaa kalsooni sare ku qabta saxiixa ciyaaryahanka Jadon Sancho. Naadiga Manchester United ayaa la warinayaa in ay sare usii qaadayso kalsoonida ay ku qabto ku guuleysiga ah loolanka loogu jiro ciyaaryahanka weerarka ee kooxda Borussia Dortmund Jadon Sancho. United-ka ayaa ah mid ka mid ah kooxaha la aaminsan yahay in ay ku loolamayaan ciyaaryahanka qaranka England, kaasoo sidoo kale ay doondoonayaan kooxaha Liverpool, Manchester City iyo sidoo kale Real Madrid. Inkasta oo tartan adag ay kala kulmi doonaan kooxaha ee kala dhisan gudaha England, haddana waxaa la aaminsan yahay ciyaaryahankan in ay kaga kalsooni badan yihiin. Sida laga soo xiganaya Evening Standard, United-ka ayaa waxa ay kalsooni badan ku qabtaa ayaa leeyahay helitaanka 20 sano jirkan. Sancho ayaa waxa uu sheegay ayaa leeyahay in uu yahay Ole Gunnar Solskjaer bartilmaameedka ugu sarreeyo. Sanad kadib ciyaaryahanka markii uu ku guuldareysta ayaa leeyahay in uu heshiis la galo kooxdiisii hore ee Manchester City, ciyaaryahan waa kooxda xidigii hore ee Manchester City Jack Grealish, sidoo kale Jude Bellingham ayaa la aaminsan yahay inay u yihiin ciyaaryahanada kale ee liiska ugu jiro macalinka lagu magacaabo Solskjaer suuq furanka soo aadan. Naadiga AC Milanna waxay soo cusboonaysiisay xiisihii ay u qabtay daafac ay leedahay Arsenal. Naadiga AC Milan ayaa dib u soo celisay xiisaha ay u qabto laacibka ee qadka dhexe u maareeya kooxda Arsenal ee Lucas Torreira. Laacibkii hore ee kooxda Sampdoria ayaa lala xiriirinayay kulaabashada dhanka iyo Talyaaniga xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, balse ciyaaryahankan ayaa baaqi kusii ahaaday dhanka iyo Emirates, waxaana uu ka qayb qaatay hal gool iyo hal uu caawiyey 24 kulan oo ololahan uu kasoo muuqday dhanka iyo Premier League. Hase haatee Torreira ayaa haatan ee waxa uu meesha ka saara ayaa leeyahay dhaqaaqitaanka dhanka ee Serie A-da, sida laga soo xiganaya sawir geeska Corriere dello Sport. Naadiga Milan ayaa weli baaqi kusii ah si ay isha ugu sii hayso ciyaaryahanka 24 sano jirka ah. Warbixinta ayaa intaa raacinaysay naadiga Arsenal ee weydiisatay ayaa leeyahay qiimo sare oo ay ku doonayaan ciyaaryahankan si ay uga xirtaan kooxaha Talyaaniga ee doonaya, balse Gunners-ka ayaa ku qiimeysay lacag dhan 40 milyan oo euro, una dhigantaa 35.3 milyan oo pound oo ay ku doonayaanba haddii laga kaxeynayo ciyaaryahanka qaranka Uruguay. Hase haatee naadiga Milan ayaa weli waxay doonaysaa in laga iibiyo ciyaaryahankan, waxaana ay doonayaan inay u dhaqaaqaan ayaa leeyahay, iyada oo ciyaaryahanka lagu magacaabo Franck Kessie lala xiriirinayo dhanka Wolverhampton Wanderers iyo sidoo kale kooxda West Ham United dhowaanahan. Torreira ayaa 74 kulan u ciyaaray kooxda Sampdoria kahor inta uusan ku biirin Arsenal 2018-kii. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa waxa uu ku egyahay ilaa iyo ololaha laga gaarayo 2022, 2023-ka. Isla arrimaha dhanka iyo Talyaanigana ah, kooxda kale ee reer Milan ee Inter Milano ayaa daneyneysa u dhaqaaqista saxiixa daafac ay leedahay Arsenal. Naadiga Inter Milan ayaa si lamid ah dhigeeda Milan oo kale ee u baacsanaysa xidigaha kooxda Arsenal, waxayna ka doonayaan daafaca buuxa ee kooxda Arsenal lagu magacaabo Hector Bellerin. 25 sana jirkan ayaa keliya sideed kulan kasoo muuqday Premier League inta uu ku guda jiray dhaawaciisa marka la eego xilciyaareedka 2019, 2020-ka, balse keliya 90-ka daqiiqo ee buuxda waxa uu ciyaaray afar ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeysay kooxda Arsenal ee horyaalka ay ka ciyaareen. Ciyaaryahanka daafacan ayaa qandaraaska uu ku jooga Emirates waxa uu dhici doonaa 2023-ka, balse sida laga soo xiganayo ee FC Internews, Antonio Conte ayaa haatan doonaya laacibkan Isbaanishka ah saxiixiisa.
Warbixinada waxa ay sidoo kale sheegayaan macalin Conte inuu raadinayo da'yare islamarkaana uu bedel u noqda ayaa leeyahay xidiga da-da ah ee 33 sano jirka ah ee Antonio Candreva. Sidoo kale Mikel Arteta ayaa isaguna doonaya ayaa laleeyahay sii hashada ee ciyaaryahankan, balse waxaa la warinayaa kooxda Inter madaxeeda ninka lagu magacaabo Beppe Marotta ayaa waxa uu sheegay in markaa ay qaadan doonaan ciyaaryahanka Bellerin waqtiyada soo aadan, balse go-aanka waxa ay ku xiran tahay ayaa laleeyahay ciyaaryahanka iyo sidoo kale ee kooxda. Bellerin ayaa waxa uu markaa ka qayb qaatay 8 gool oo uu dhaliyay 195 kulan oo dhammaan tartamada uu ciyaaray kooxda Arsenal. Naadiyada Chelsea iyo Manchester Cityna waxay usoo bandhigeen ciyaaryahanka Lautaro Martinez heshiis ah laba jibaar lacageed ah. Labada naadi ee reer England ee Chelsea iyo Manchester City ayaa diyaar ula ah dalab ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo weliba labalaab lacaga ah oo ku aadan qandaraaskiisa, si ay isugu dayaan ayaa leeyahay in meesha laga saaro xiisaha uga imanayo kooxda Barcelona. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa soo jeedinayay in kooxda Inter Milan weeraryahankooda uu u dhow yahay ayaa leeyahay in la iibiyo, islamarkaana laga iibiyo dhanka iyo garoonka Camp Nou kooxda ka dhisan, balse Argentineskan ayaa sidoo kale dhageysanaya ayaa leeyahay ee dhaqaaqitaanka kooxda Citizen. 22 sano jirkan ayaa iska diiday heshiis cusub oo uu la galo kooxda Inter, waxaana ciyaaryahankan uu sheegay in qandaraaskiisu lagu burburin karo 92 milyan oo pound. Warbixinta ee laga xiganayo wargeyska Sport ayaa sheegaya in naadiyada Chelsea iyo Manchester City ay usoo bandhigayaan ciyaaryahanka Martinez dalab dhan ayaa leeyahay 10 milyan oo euro oo u dhiganta 8.8 milyan oo pound oo markaasi sanadkii ah adeegiisa. Waxaana sidoo kale ay laba jibaar ku tahay marka la eega ayaa leeyahay qiimaha ee Antonio Conte haatan markaa diyaarka leeyihiin. Saatee warbixinta waxay kaloo sheegaysaa Barcelona inay kalsooni ku qabto in markaa weli ay heli karaan heshiiska lala xiriirinaya ciyaaryahanka Martinez, kaas oo sidoo kale u sheegay kooxda ee Inter in uusan dhegeysan doonin wax kale oo ka baxsan marka la eego kooxda reer Catalonia. Laacibka qaranka Argentiin ayaa loo diiwaangeliyey 11 gool oo uu dhaliyey 22 kulan oo kasoo muuqday Serie A-da inta lagu guda jiro ololaha 2019-2020-ka. Saddex ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn England ayaa baacsanaya ee qadka dhexe lagu magacaabo Houssem Aouar. Naadiyada waaweyn ee Liverpool, Arsenal iyo Manchester City ayaa dhammaantood u sara kacay sidii ay markaa u heli lahaayeen ciyaaryahanka qadka dhexe ee Lyon ee Houssem Aouar. 21 sana jirkan muddo dheerba waxaa lagu xamaanaya dhanka iyo Premier League kadib markii uu bandhig wacan ku muujiyey kooxda Lyon dhanka iyo Ligue 1-ka iyo sidoo kale Champions League. Udhaqaaqitaanka marka la eego ama ka tegista garoonka waa Groupama Stadium ayaa lagu guuldaraystay sanadkii ugu dambeeyey, balse sida laga soo xiganaya wargeyska The Sun, ciyaaryahankan ayaa haatan u muuqda mid saxiixiisa kooxo badan ay doondoonayaan xagaagan. Aurier ayaa ah waxa uu u dhawaaday ayaa leeyahay kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan. Macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp ayaana doonaya in uu uga dhigo bedelka ciyaaryahanada James Milner iyo sidoo kale Adam Lallana. Macalinka Manchester City ee Pep Guardiola qudhiisa waxa uu markaa doonaya ayaa laleeyahay ciyaaryahankan ee Faransiiska ee dhowaanahanba, balse naadiga Arsenal ayaa sidoo kale xiise u haysa ayaa leeyahay, ama macalinkooda Mikel Arteta ayaa taageero weyn u ah ciyaaryahankan. Waxa u muuqata ayaa leeyahay in xiise weyn la siinayo Aurier oo ku aadan ee dhanka iyo Lyon oo isku dayeysa inay sii haysato ciyaaryahankan, waxaana ay ku dalbanayaan ayaa layiri lacag dhan 65 milyan oo pound. Macali Ole Gunnar Solskjaerna waxaa la siinayaa miisaaniyadan 150 milyan oo pound. Ole Gunnar Solskjaer ayaa heli doona lacag dhan 150 milyan oo pound oo sidii u taagan marka la eego kooxda Manchester United si loogu dayactiro safkeeda xilli ciyaareedka dambe. United-ka ayaa sidoo kale waxa ay gashay marxalad isku dhaf ah ololihii 2018-2019 oo ay ku ileysteen, iyada oo sidoo kale ku guuldareysatay bishii ugu dambeysay ee waxaana ay raadinayaan booska shanaad ee Premier League ah in ay sii ama tiigsadaan, iyada oo u loolami doonta ayaa leeyahay ee koobab. Ciyaaryahano dhowr ah ayaa la aaminsan yahay inay ka tegi doonaan garoonka Old Trafford, waxaana ee xidigaha aadka looga doonayo ee garoonkaasi qayb ka ah ciyaaryahanka Borussia Dortmund ee Jadon Sancho. Wargeyska Metro ayaana qoraya in Solskjaer uu sidoo kale ee fursad siin doona ayaa leeyahay inuu ku riixo heshiiska ciyaaryahankan kooxda.
Waxaa lagu bixin doonaa suuqa lacaga badan, inkasta oo hore ay u bixiyeen lacag 47 milyan oo pound ah oo ay bishii January kusoo qaateen laacibka Bruno Fernandes. Balse United-ka ayaa sidoo kale suuqa ee lacaga badan la geli doonto ee suuq furanka dambe, welina sidii ayay u taagan tahay ayaa leeyahay qiimihii macalinkan ee la siin lahaa oo ahaa 150-ka milyan oo pound, iyada oo la doonayo in qiimahaasi uu suuqgal ku sameeyo. Hase aatee waxaa sidoo kale la warinayaa in ciyaaryahanada qaar ee qarashaad laga macaashi doono, islamarkaana sare ay u kici doonto qiimaha 150-ka milyan oo pound ah oo ay ka saarmari doontaba ee suuq furanka soo aadan, haddii ciyaaryahanadeeda qaar la iibiyo, sida Jesse Lingard iyo sidoo kale ciyaaryahanka Andreas Pereira oo aan la hubin halka ay markaa u dhaqaaqi doonaan. Aston Villa qadkooda dhexe Jack Grealish iyo sidoo kale ciyaaryahanka Jude Bellingham oo ka tirsan Birmingham City ayaa ah ciyaaryahanada kale ee liiska ugu jira macalin Solskjaer ee uu doonaya in qarashaadkani uu ku bixiyo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyangina afar naadi ayaa weeraryahanka Arsenal uu ku biiri karaa, sida warbixintan aan ku eegi doono. Qandaraaska xidiga reer Gabon ee Arsenal ayaa dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan, umana muuqan ayaa leeyahay inuu heshiis cusub qalinka ku duugi doono. Aubameyang ayaan wax aada uga yareen marka la eego dhanka Arsenal tan iyo markii uu ku biiray, iyadoo xidiga heerka caalami ee dalka Gabon uu dhaliyay 61 gool keliya 97 kulan uu saftay. Arsenal ayaa bixisay lacag dhan 65 milyan oo euro si ay ugula soo wareegaan kooxda Borussia Dortmund. Weeraryahanka ayaana haatan la siiyaa mishaar dhan 200,000 oo geni isbuucii. Qandaraaska haatan ee Aubameyang ee kooxda Arsenal ayaana dhacaya dhammaadka xilli ciyaareed ka soo socda. Haddii Arsenal ay ku heli weyso ee weeraryahanka inuu ogolaado heshiis cusub, waxaa lagu qasbayaa ama lagu qasbi doonaa kooxda inay iska iibiyaan xagaagan. Xidiga heerka caalami ee dalka Gabon ayaa 31 sano jirsan doono ee bilo dhowr ah kadib, waana macquul ayaa laleeyahay in ay tahay fursadihiisii ugu dambeysay oo uu ku heli lahaa qandaraas mushaar badan leh. Waxauu kaloo doonayaa fursad uu ku guuleysto koobab kale oo dheeri ah kahor inta uusan gaarin heerkiisa gabagabada. Iyada oo Arsenal ay marayso dib u dhis ballaaran marka loo eego Mikel Arteta, kooxda ayaa laga yaabaa inaysan u noqonin kuwa ugu cadcad inay u tartamaan koobab, taas oo ay u wehliso xaqiiqda ah in Arsenal aysan awoodi doonin in ay kasoo baxdo shuruudaha qandaraaskiisa oo ay ku arki karto ama xal ugu arki karto in xagaagan uu ka tago Arsenal. Iyadoo taasi maskaxda lagu hayo, waxaan halkan ku eegaynaa afar naadi oo Pierre Emerick Aubameyang ku biiri karo. Waxaa kow ka ah kooxda reer Spain ee Real Madrid, iyadoo Luka Jovic iyo sidoo kale ciyaaryahanka Mariano Diaz aysan kasoo bixin heerarkii Real Madrid ilaa iyo haatan. Hal weeraryahan oo kale ayaa la aqoonsan yahay Real Madrid, waana laacibka Karim Benzema. Zinedine Zidane ayaana isha ku hayn doona weeraryahan cusub xagaagan. Aubameyang oo ah mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican adduunka shaki la-aan, laakiin Gaboneska waxa uu ku dhowaanayaa 31 sano. Wuxuu go-aansan doonaa ayaa laleeyahay inuu mustaqbalkiisa kusoo gabagabeeyo heer sare. Sidaas darteed rabitaan ah inuu markaa ugu dhaqaaqo koox heer sare ah, mushahar aada u badan iyo suurtagalnimada ku guuleysiga koobab waa ku adkaan doontaa isaga. Real Madrid ayaana soo bandhigi karta waxyaalahan oo dhan iyo wax kasii badanba. Sida ay sheegayaan wararka, macalin Zinedine Zidane ayaa durbadiiba ku wargeliyey Aubameyang inuu doonayay inuu keeno Santiago Bernabeu, laakiin keliya waa qorshihiisa ee labaad ama plan B-ga oo laacibka lagu magacaabo Erling Haaland ayaa u ah ayaa leeyahay bartilmaameedka Los Blancos ee lambar wanka ah. Si kastaba ha noqotee, waa wax aan macquul ahayn in Borussia Dortmund ay iska fasaxdo weeraryahankooda cusub 6 bilood kadib markii ay keensadeen. Marka saxiixa Aubameyang ayaa macno fiican u leh Real haatan. Los Blancos ayaa awoodi doonta in ay awoodeen ay bixiso lacagta wareejinta iyo sidoo kale mushaarkiisa isbuuclaha ah, maadaama la helo ee joogitaankiisa dhanka iyo gooldhalineed ama afka hore ee goosha. Wuxuu Real Madrid kaga saari karaa ayaa leeyahay hanashada koobabka sanadaha soo socda. Kooxda labaad waxa ay noqon kartaa naadiga Barcelona. Xiisaha Barcelona ee Aubameyang ayaa si yar u dhammaatay, laakiin inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee January ilaa iyo Maarso, kooxda reer Spain ayaa u muuqata in ay markaa si weyn u xiiseynaysa saxiixa weeraryahanka Arsenal xagaagi, iyada oo Antoine Griezmann, Cusmaan Dembele iyo saxiixa cusub ee Martin Braithwaite mustaqbalkooda aan la hubin waqti xaadirkan. Barcelona weli waxaa laga yaabaa in ay ka dambeeyaan xidiga reer Gabon, inkasta oo mudnaanta koowaad ee xagaagan ay u muuqatay Neymar mar kale.
Haddana waa inaan meesha laga saarin ayaa leeyahay in uu u dhaqaaqayo laacibka Aubameyang. Sida ay sheegayaan wararka, weeraryahankii hore ee Borussia Dortmund ayaa muujiyey sida uu u jecel yahay u ciyaarista kooxda Barcelona si uu uga garab ciyaaro Lionel Messi. Marka haddii ay dalab culus ka gudbin lahaayeen, Arsenal ayaa soo afjari lahayd iibintiisa. Sida Real Madrid, Barcelona waxa ay si fudud u awoodi kartaa mushaharka Aubameyang. Sidaa darteed dhaqaale ahaan ma jiraan wax dhibaato ah ayaa laleeyahay. Waxaa haray ee la arki karo waa haddii madaxda Barcelona ay isaga doonayaan ama haddii kaleba. Kooxda saddexaad waa naadiga Paris Saint Germain. PSG ayaa ahayd kooxdii ugu dambeysay ee muujisa xiisaha ay u qabto saxiixa Aubameyang, iyada oo waxaasi oo dhan ay ku socdaan weeraryahanada PSG. Tani ayaa noqon kartaa kooxdii ku fiicnaan lahayd ninka Arsenal, iyada oo Neymar uu weli isku dayayo in uu ka dhaqaaqo caasimadda Faransa. Edinson Cavani ayay u badan tahay inuu baxo, iyada oo amaahda Mauro Icardi uu dhammaanayo. Macalin Thomas Tuchel waa inuu la soo saxiixdo weeraryahan cusub xagaagan ayaa warbixinta lagu leeyahay. Lacagta la siiyey ee PSG ma hor istaagi doonto haddii ay si dhaba u xiiseen lahaayeen inay la soo wareegaan Aubameyang, iyadoo ay macquul tahay in uu noqdo heshiiskiisii ugu dambeeyey ee lacag weyn. PSG ayaa kusoo jiidan karta lacago ciyaaryahankan. Haddii Aubameyang uu kusoo biiri lahaa PSG, shaqadiisa oo dhan waxay u noqon lahayd wareeg buuxa, maadaama uu haystay fasax weyn oo uu ugu ciyaaray ee kooxda Saint Etienne, islamarkaana ku laabashada Faransiiska waxa ay kicin doontaa xusuus weyn oo ciyaaryahankani ku duugan ayaa laleeyahay. Aubameyang waxa uu isku muujiyey inuu yahay mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican adduunka kadib markii uu sidaasi ku sameeyey horyaalkii ugu adkaa adduunka. Wuxa uu ku guuleysan doonaa tartanka Ligue 1-ka oo sida muuqata aan ahayn mid jir ahaan iyo weliba si dhaqsi ahaanba ula jaanqaadi kara marka la eego dhanka Premier League. Kooxda haysata horyaalka Faransiiska ayaa dhowaan kaliya soo bandhigtay xiisaha ay u qabto, iyada oo PSG laga yaabo in aysan ahayn dooqa koowaad ee Aubameyang. Halkaasi ayuu kusoo gabagabayn karaa haddii Real Madrid iyo Barcelona ay raadsadaan xulashooyin kale. Kooxda afraad waa naadiga Manchester United. Fursadaha uu Pierre Emerick Aubameyang ugu biirayo naadiga Manchester United ayaa waxaa laleeyahay u wanaagsan sida marka la eego eber oo kale ama aan ahayn mid meel laga soo qaadi karo. Laakiin tani waa kubadda cagta, wax walba waa ay dhici karaan, gaar ahaan markii Arsenal ay u ogolaatay Robin van Persie in uu ku biiro. Isdhaafsigu waa kuwo aan laga filaynin kubadda cagta, si lama filaan ahna ku dhaco. Sidaa darteed waa sababta United-ka ay ugu dhigtay liiska ee ama qayb uga noqotaba liiska kooxaha daneynaya ciyaaryahankan. Manchester United ayaa daba socota weeraryahan, dhowr magac ayaa lala xiriiriyey iyada oo uu ku jiro laacibka Aubameyang. Siday sheegayaan wararka, weeraryahanka reer Gabon ayaa doorbidi lahaa in uu markaa ka dhaqaaqo Premier League, laakiin haddii Arsenal, waa haddii Barcelona iyo Real Madrid ama koox kale aysan soo wicin xagaagan, iyo haddii uu diido inuu qandaraas cusub u saxiixo Arsenal, Gunners-ka ayaa laga yaabaa in ay qasab ku noqoto inay ka iibiso koox kasta oo bixisa ama miiska soo saarta qiimaha ay ku doonayaan. Waa wax aan macquul ahayn in Arsenal ay samayso qalad la mid ah mid ay hore u samaysay, laakiin qofna weligiis ma ogaan karo adduunka kubadda cagta waxa isbedeli karo. Haddii Aubameyang uu ku biiro kooxda Manchester United, qof walba oo taageero Arsenal ah ayaa indhaha qabsan doona oo ka jeesan doona isaga, inkasta oo fursadaha uu ugu biirayo ay yihiin kuwa markaasi aad u yar ama khafiif ah, haddana meesha kama saarna inuu xidigan meesha ka baxo weli. Halyeyga kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Charlie Nicholas ayaa isbarbardhig ku sameeyey ciyaaryahanada ee Odsonne iyo sidoo kale Alexandre Lacazette. Charlie Nicholas ayaa aaminsan in gooldhaliyaha Celtic ahna bartaameedka Arsenal ee Odsonne Edouard in uu matali doono bedelka suurtagalnimada ee ciyaaryahanka Alexandre Lacazette, halkii uu ka doorbidi lahaa inuu bedel u noqdo Pierre Emerick Aubameyang. Gunners-ka ayaa ka walaacsan mustaqbalka labadooda weeraryahan ee 50-ka milyan ee gini ugu qiimeysan, laakiin ee kiiska Aubameyang waa haddii sida ugu cadaadiska badan loo helo, maadaama uu haysto keliya hal sano uga harta qandaraaskiisa, waxaana xiiseynaya naadiyada Real Madrid, Barcelona iyo Manchester United. Dhanka kale, Lacazette, kaasoo qandaraaskiisa haatan uu dhacayo ilaa iyo xagaaga 2022-ka, ayaa ku dhibtooday inuu helo qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan, iyadoo ay caqabad ku tahay dhaawaca kasoo gaara anqowga.
Ciyaaryahanka Odsonne ee Edouard ayaa dhanka kale si wanaagsan ugu ciyaaray Celtic xilli ciyaareedkan, isaga oo dhaliyey 28 gool tartamada oo dhan. Nicholas waxa uu rumaysan yahay inuu u egyahay ee muuqaalka ninka ay isku wadanka yihiin ee Lacazette. Waxa uu u sheegay wargeyska Sky Sport: "Xaqiiqdii waa uu ka ciyaari karaa Arsenal, sababtoo ah qaabka ay u ciyaaraan qaabkiisa ayaa ka fiican kan uu ku habboon yahay. Waxaan ahay taageero weyn oo Alexandre Lacazette ah." Edward waa xoogaa ayuu Lacazette ka helay qaab ciyaareedkiisa dhexdeeda. Xaqiiqdii isagu ma uusan imaan isla markiiba England. Waxa uu dhalin lahaa 20 ilaa 25 gool xilli ciyaareed ilaa ay Arsenal ka hesho dib u cusboonaysiin ay aaminsan yihiin oo kooxda oo dhani ay si saxahi u helaan, ayuu yidhi. Waxay leedahay awood gebi ahaanba, laakiin kuma qancin in ay aadi doonaan oo ay soo iibsan doonaan. Sababta ayaa ah in gudaha Scotland Celtic weeyaane ay ku qiimeeyaan isaga 40 milyan oo geni. Tani waxa ay ku dhici doontaa waxa uu Edward doonayo. Haddii uu doonayo inuu baxo, kadib wuu bixi doonaa. Celtic ayaa qaadan doonta lacagta halkii ay haysan lahaayeen ee ciyaaryahan aan ka go'nayn, sababtoo ah taariikh ahaan taasi waa waxa ay sameeyeen, ayuu yidhi Dembele, Virgil van Dijk iyo sidoo kale ciyaaryahanka Kieran Tierney, ayuu sii raaciyey halyeeyga kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Charlie Nicholas. Dhanka kalena, ciyaaryahanka Luke Shaw ayaa ammaanay saameynta hogaamiyaha kooxda United-ka ee Bruno Fernandes. Luke Shaw ayaa qirtay in uu la yaabay saameynta uu ku yeeshay Bruno Fernandes intii lagu guda jiray bilihii ugu horreeyey ee Manchester United uu ku qaatay. Fernandes ayaa United-ka uga yimid kooxda Sporting Lisbon, isagoo heshiis qiimihiisu yahay 47 milyan oo pound bilowgii January ee ka sameeyey suuqa kala iibsiga. Xidiga heerka caalami ee dalka Portugal ayaa si dhaqso ah ku noqday mid la qabsaday Old Trafford, kadib markii uu si toos ah ugu ciyaaray ee toddoba gool uu dhaliyey sagaalkii kulan ee ugu horreysay uu saftay. Shaw ayaa si la mid ahi ula dhacay tayada hogaaminta Fernandes, iyada oo 25 jirkan uusan ka cabsanaynin in uu tilmaamo tilmaamaha garoonka dhexdiisa. "Waxa uu ahaa mid cajiib ah inaga," ayuu yidhi Shaw inta lagu guda jiray tartankii ee Combat Corona ee FIFA ku qabatay Twitch. "Arrinta ugu yaabka badan ayaa ah in uusan halkaasi joogin waqti dheer, laakiin waxa uu keenay iyo tayada uu leeyahay dabcan garoonka dhexdiisa, laakiin sidoo kale ee qolka labiska ayuu ku sameeyaa. Isaga hogaamiye noo ah," ayuu sii raaciyay hadalkiisa Luke Shaw oo ammaanaya laacibka Bruno Fernandes. Qodobo kale ayaa inoo soo socda: Arsenal oo difaac ka heshay kooxda ee Athletic Bilbao iyo laacibka Thomas Muller oo kooxdiisa Bayern Munich qandaraaska u kordhiyey, balse markan.
Gudaha iyo dibaddaba way garab socdaanay, aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya.
Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 megahertz oo uu idinkaga imanayaa. Ninka lagu magacaabo Paul Robinson ayaa uga digay Tottenham Hotspur in aysan sameynin qaladkii Gareth Bale oo kale. Robinson ayaa uga digay Tottenham Hotspur in ay wax ka bartaan qaladkii ay ku galeen markii Gareth Bale uu kooxda ka tegay haddii Harry Kane uu xagaagan baxo. Kane ayaa shaki geliyey mustaqbalkiisa Spurs ee kulankii ugu dambeeyey ee Q&A, iyada oo warar xan ah laisla dhex marayo uu sheegayay inay xiiso u qabaan Manchester United iyo Real Madrid. Tottenham ayaa ka caga jiidaysay inay lamiso halyeygooda hogaamineed, laakiin dalab 150 milyan oo geni ah oo ay wehliso cadaadis uga yimaada Kane ayaa ku filnaan karaa in uu heshiiska maro. Haddii taasi dhacdo, Robinson waxa uu doonayaa casharo laga barto 7 sano ka hor markii kooxdiisii hore ay ku khasaarisay lacagtii Bale ee 85-ta milyan ee geni uga iibisay kooxda Real Madrid. "Waa adag tahay markii cayaaryahan sidan oo kale ah oo tayadaasi leh ay dhahaan waxaan doonaynaa inaan ka tago kooxda, waa sida Gareth Bale oo kale," ayuu u sheegay The Express. "Heshiisku waa inuu sax ahaadaa. Waqtiyadii lasoo dhaafay, gudoomiyaha Spurs Daniel Levy wuxuu hubiyey in heshiisyadu sax yihiin, islamarkaana qiimo aada u wanaagsan u leeyahay ciyaartoygu. Heshiisku waxa uu noqon lahaa mid ku habboon qof kasta oo waxa ay noqon lahayd lacag aada u badan oo dib loogu heli karo ee safka. Kooxda waxay u baahan tahay xoojin. Si aad Harry uga saarto isla egta, waxaad u baahan lahayd in aad dib ugu soo laabato. Keliya waa inaad fiirisaa," ayuu yidhi Bale. Dhanka kale, halyeega Liverpool Jamie Carragher ayaa su-aal ka keenay haddii United-ka ay ku heli lahayd qiimo lacageed Weliba ay ku qarash gareyn lahaayeen saxiixa Harry Kane. Dhanka kalena, kooxda Bayern Munich ayaa heshiiska u kordhisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Muller. Thomas Muller ayaa heshiis 2 sano ah qalinka ugu duugay kooxda Bayern Munich. Kooxda horyaalka Jarmalka ayaana ee maanta Talaadaha xaqiijisay. 30 sano jirka qadka dhexe ee weerarka ayaa qandaraaskiisa waxa uu dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedka soo socda, laakiin waxa uu haatan ku xiran yahay kooxda ilaa iyo 2023-ka. Muller waxa uu la joogay kooxda Bayern Munich 20 sano, isagoo kula guuleystay sideed koob oo Jarmal ah iyo Champions League 2013-kii, waxaana uu u saftay kulankiisii 500aad ee ugu sarreeya kooxda bishii Nofembar. "Waxaan la joogay Bayern Munich laba ama saddex meelood nolosheyda haatan, marka ma dhihi kartid kooxda iyo aniguba waxaan u socdaa keliya inaan raacno, waana u dagaalamayaa midba midka kale. Naadigana ma ahan," ayuu yidhi, "shaqabixiyo duug ah oo aniga ah. Waa hamigayga. Waxaan ku faraxsanay inaan halkan joogi doono 2 sano oo dheeri ah, oo waxa aan wax walba ku bixin doonaa garoonka dhexdiisa iyo dibaddiisaba," ayuu yidhi Muller. Ku dhawaaqidda ayaa imaanaysa 4 maalmood kadib markii macalinka kooxda Bayer ee lagu magacaabo Hansi Flick uu saxiixay heshiis kordhin oo ku eg ilaa iyo sanadka 2023-ka. Muller waxa uu ciyaaray kulan kasta oo horyaalka ah xil ciyaareedkan kooxda Bayer, laakiin ma matelin xulka qaranka Jarmalka tan iyo markii uu tababaraha lagu magacaabo Joachim Low sheegay bishii Maarso ee 2019-kii in Muller uusan ku jirin qorshihiisa. Dhinaca kalena, kooxda Barcelona ayaa u dhaqaaqaysa daafac ay leedahay kooxda AC Milan. Barcelona ayaa ku biirta loolanka loogu jiro daafaca kooxda AC Milan ee Theo Hernandez, sida wararku sheegayaan. 22 sano jirka ee dhexda dambeedka, waa dambeedka bidix ka ciyaaray, sidoo kaleba dhanka weerarka, ayaa dhaliyay shan gool, halka sidoo kale laba kalena in ka badan uu caawiyey 22 kulan oo ololahan Milan uu u saftay. Balse ciyaaryahankan ayaa kooxo dhowra ay qiimeynayaan. Milan ayaana qodheeda doonaysa inay lacag kaash ah ku hesho dhammaadka ololahan. Wargeyska Isbaanishka ee Marca ayaa sheegaya Barcelona inay diyaar u tahay u dhaqaaqitaanka Hernandez, kaasoo la aaminsan yahay in lagu heli karo lacag dhan 35 milyan oo pound. Kooxda reer Catalonia ayaa tartan kala kulmi doonto ciyaaryahankan doonitaankiisa naadiga Paris Saint Germain. Sidoo kale waxaa ah iyaduna dhinac mareysa ama dhinac socotaba kooxda Manchester City, oo iyadana la aaminsan yahay inay suuqa ugu jirto ciyaaryahan cusub oo markaa ka ciyaara dambeedka bidix. Naadiga Arsenalna waxa ay difaac ka heshay kooxda Athletic Bilbao. Kooxda Gunners-ka ayaa markaa sare u qaadaysa islamarkaana la sinmaysa qiimaha kooxda Athletic Bilbao ee 26-ka milyan oo pound ay ku qiimeysay daafaceeda ah ninka lagu magacaabo Unai Nunes. Ciyaaryahankan ayaana waqti wacan ku qaata ama kusoo bandhigaba kooxdiisa xilli hore, iyadoo oo lala xiriiriyey kooxo dhowr ah bilihii ugu dambeeyey sida Bayern Munich iyo Manchester City. Hase ahaatee, sida laga soo xiganayo wargeyska Isbaanishka ee lagu magacaabo Daily La Razon, naadiga Arsenal ayaa sidoo kale haatan waxa ay doonaysaa 23 sano jirkan, waxayna diyaar u yihiin ayaa leeyahay inay la kulmaan qiimaha qandaraaskiisa lagu burburi karo. Nunes ayaa ku bixiyey ee marka la eego waqtigiisa badi kooxda Atletico. 66 kulan oo kooxda koowaad ah ayuu kasoo muuqday kooxda Basque guud ahaan, balse ciyaaryahanka ayaa waxaa doondoonaya ayaa leeyahay kooxo kale, iyada oo Mikel Arteta haatan uu bartaameed ka dhiganayo xidigo kale oo dhowr ah oo ka kala tirsan kooxaha Valencia iyo sidoo kale Espanyol. Qaybihii ugu dambeeyena waan kusii dhawaaneynay. Wararka kale ugu hadalhaynta badanna waxaa qayb ka ah ee Manchester United waxay sare u qaaday kalsoonida ay ku qabto saxiixa laacibka qaranka England weerarka uga ciyaaray ee Jadon Sancho xil ciyaareedkan, sida laga soo xigta wargeyska Standard. Barcelonana waxay doonaysaa saxiixa Lautaro Martinez oo tartan adag ay kala kulmi doonto ayaa laleeyahay Real Madrid iyo sidoo kale naadiga Manchester City ciyaaryahankan qaranka Argentina, sida uu qoraya wargeyska Marca. Naadiga Villa ayaana wax xiise ah u qabi doonin ayaa leeyahay ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Adama ee Traore in ay ku lumiyaan qiimo ka yar ee 70 milyan oo pound xilli ciyaareedkan, kadib 24 sano jirkan garabka uga ciyaaray Isbaanishka markii lala xiriiriyey inuu dhaqaaqayo kooxda Liverpool, sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Football Insider. Naadiga Arsenal ayaa haatan ka heshay daafaca kooxda Athletic Bilbao ee Unai Nunes oo bartilmaameed ah xilli ciyaareedka 23 sano jirkan, kaasoo ka qiimeysan 30 milyan oo euro oo qandaraaskiisa lagu burburin karo oo ay diyaar u tahay, sida uu qoray wargeyska La Razon. Dhinac kalena, kooxaha Liverpool, Manchester City iyo sidoo kale Manchester United ayaa dhammaantooda wada Qiimeynaya ciyaaryahanka 20 sano jirka ee kooxda Valencia iyo garabka uga ciyaara qaranka Isbaanishka ee lagu magacaabo Ferran Torres, sida uu qoray wargeyska Goal.com. Arsenal waxay kula biirtay kooxaha Manchester City iyo Liverpool ciyaaryahanka qaranka England xidigaha da-dooda ka hooseysa 21 sano jirada matala ee naadiga Lyon qadka dhexe u maareeya ee lagu magacaabo Houssem Aouar, sida uu qoray wargeyska The Sun. Qadka dhexe ee kooxda Manchester United Jesse Lingard ayaana wax xiisa u qabin ka tegitaanka naadigiisa xagaagan. Laacibka qaranka England ayaana lala xiriirinayaa kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Everton, sida uu qoray wargeyska Metro. Naadiga Liverpoolna waxay ka arrinsanaysaa inay u dhaqaaqda ayaa laleeyahay ciyaar saxiixa xidigaha waa xidiga Swisska qadka dhexe ee lagu magacaabo Denis Zakaria ee sidoo kale weeraryahanka qaranka Faransiiska ee lagu magacaabo Marcus Thuram oo ka wada tirsan kooxda Borussia Mönchengladbach, sida uu qoray wargeyska The Express. Madaxweynihii hore ee kooxda Inter Milan, ninka lagu magacaabo Messi waa Massimo Moratti, ayaa waxa uu sheegay kooxda Talyaaniga inay markaa si lama filaan ah ugu dhaqaaqaan ciyaaryahanka qaranka Argentina Barcelona ee Lionel Messi oo 32 sano jir ah xilli ciyaareedkan, sida laga soo xiganayo wargeyska Mirror. Laacibka qaranka Faransiiska Olivier Giroudna waxa uu doonaya ayaa leeyahay inuu la galo wadahadallo horumar leh kooxda Chelsea oo ku aadan heshiis cusub oo garoonka Stamford Bridge la galo, sida uu qoray wargeyska Football London. Naadiga Chelseana waxa ay haatan qayb ka tahay ayaa leeyahay doonitaanka ciyaaryahanka qaranka Jarmalka ee daafaca ka ciyaara ee Jerome Boateng oo guda galay 12-kiisa bilood ugu dambeysay qandaraaskiisa kooxda Bayern Munich. Arsenal ayaa sidoo kale doonaysa saxiixiisa, sida uu qoray wargeyska Daily Mail. Ciyaaryahanka RB Leipzig ee xidigaha da-dooda ka hooseysa 21 sano jirada qaranka England ee daafaca dhexe ka ciyaaray ee lagu magacaabo Dayot Upamecano ayaa sidoo kale la warinaya inuu bartilmaameed u yahay naadiga Arsenal xilli ciyaareedkan, kaasoo la qorsheynayo inuu ka tago naadigiisa, sida uu qoray wargeyska Kicker. Barnaamijkeeni xulka ayaan jecelahay doornimadan inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.